Barnaamijka maalmaha dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida oo sanad walba lagu qabto dalka Sweden ayaa maanta lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Kulankan oo 2 maalmood soconaya, islamarkaana uu ahaa maalintiisii koowaad, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Badda Cas oo ka samaysan magaalada Stockholm ee caasimadda waddankan Sweden, iyadoo sanadkan ay la soo qabanqaabiyeen ururada kale ee kala ah iskoolka lagu magacaabo Shista International School iyo ururka Studio Främjandet iyo dallada guud ee jahliyadaha. Kulankan ayaa maalintiisii koowaad waxaa lagaga hadlay arrimaha caafimaadka dhimirka iyo cilaajka jinka iyo sixirka iyo weliba arrimo kale oo muhiima, kuwaasoo ay soo jeedinayeen dhakhtarro iyo culimo diineed oo arrimaha ku takhasusay.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina wacala aalihi waasxaabihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaa inoo bilaabmay barnaamijkeenii sanadlaha ahaa ee maalmaha dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida oo aynu sanad walba hadda ayaa qabanno ama wiigan aynu qabanno. Sanadkan waa laba casho ama laba gelin oo ah maanta iyo berrito ayaynu barnaamijka leenahay. Maanta oo ah maalinta koobaad waxaynu xoogga saari doonaa dhinaca caafimaadka. Weliba caafimaad oo dhan ma aha waxa weye waxaynu xoogga saari doonaa caafimaadka xagga nafta amaba dhimirka. Macnaha caafimaadka jidhka maaha, caafimaadka kale ayaynu saari doonaa ama maanka, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo joogta dad kala duwan oo aqoomo kala duwan leh, dhakhaatiir, culimo, dad social maaragtay social arbetara ah, dad kala duwan baa inoo iman doona haddii aan la yidhaahdo oo aynu kelmadda siin doonaa. Habase haatee intaynaan halkaa gaadhin oo aynaan ka gudbin, waxaynu samaynaynaa marka ugu horeysa hawsha waxaa inoo soo qabanqaabiyey sida macruufkaan mar walba inoo qabanqaabiya ururka Badda Cas, Röda Havet Föreningen Stockholm ayaa inoo qabanqaabiya. Waxaana sanadkan runtii kala qayb qaatay oo hawl xoog leh ka geystay oo markaa kula jira barnaamijka Somaliland Riksförbundet oo markaa isaguna samarbetspartner inoo ah. Iskuulka la yidhaahdo Shista International School oo ah markaa iskuul private oo dad Soomaaliyeed ay madax ka yihiin oo ku yaalla xaafadan aynu joogno, iyo ururka Studiefrämjandet la yidhaahdo. Intaasiba way nagala qayb qaadanayaan barnaamijka siyaabo kala duwan.
Soo dhawaada. Sidaa uu sheegay Sheekh Maxamed, waxa weeyaan shirkii dhaqanka iyo qoraaga oo aynu qaban jirnay hadahan sanad walba oo aynu kusoo biirinay ama kusoo darnay sanadkan maanta ah arrin actuel ah oo baryahanba dadka ka dhex guuxaysay oo ah caafimaadkaas qeybta dhimirka oo aada u tiro badatay oo mataqaanaa u baahan in laiska wacyigeliyo oo qaababkii loola tacaamuli lahaa la barto, oo aad mooddo inaynu dubag yara dhacsannahay marka la eego realitiga. Sida uu walaal sheegay, waxaan casuunay arrintan maanta aanu kaga hadlayno culimo. Dee dadkii waxay nooga sheegi lahaay oo dhan baanu casuunay oo ay dhakhaatiirta iyo culimada si la isu waafajin lahaa. Waad la socotaanoo inta badan dadkii markay xanuunsadaan waxbaa la isku dhex qaldaayo, marmar dee jimbo lu yara eegaadaa, marmar ma garata. Marka in lais yara waafajiyo bal siday ay tahay. Dhakhaatiirtii iyo culimadii baanu casuunay. Waxaa kaloo aanu casuunay social arbitera dadka ah la yidhaahdo oo inagala joogo, dad ka shaqeynayay muddadii u dambeysay stadsdelada ama dowladaha hoose ee magaalada Stockholm, oo iyagana wadooyinkii inoo bixin lahaa aynu mari lahayn marka ay dhib dhaco sidan oo kale ay dhacdo. Waxaa dhici karta inay dad aada u badani badanaa marka ay dee sidana dhacdo baqa badan baa dadka gala. Waxyaabaha ugu daran ee jira waxaa ka mid ah in qofku uu moodo in laga tirsanayo xoolihiisa oo dhanba oo ay ku jirto caruurtiisu, marka uu la yidhaahdo ninkan qofkan wuu xanuunsaday ama hooyadan ama aabahan, oo uu baqo oo is yidhaahdo maarata Marka taana dadkii cilmiga lahaa bay nala jooga ee ka shaqaynayey, oo kolley waa barbilow un baynu ka dhiganaynaa maanta. Waa garan kartaan sida u guda ballaadhan yahay subjectgu ama hawshu. Waynu bilaabanaynaayo si bilow ahoo muddada maanta ka bilaabmaysa oo socdaal dheer qaadan doonta ayaynu bilaabi doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa sanadkii ugu yaraan saddex goor baynu ka hadli doonaa insha Allah. Marka maanta barbilowgaasaynu qaadanaynaa. Magaalada waddankan caafimaadka dhimirka ku dhaca dee wax weeyaan waa loo toog hayaa, waana aad baa loo ugu baraarugsan yahay, oo waxaa la doonaya in dadka la badbaadiyo oo laga badbaadiyo inaanay ugu dambeyn ku dhicin inay dee wixii oo dhan ka baaba'o, dhulka adduunkii oo dhan ka baaba'o, marka dambe xitaa qofku uu khatar galo. Marka waa loo dheg nuguliyey iminka waqtigan imika la joogo. Marka arrimahaasaynu ka wada hadli doonaa insha Allah.
Runtii horta marka ugu horeysa waxaan halkan aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga qoraaga iyo Badda Cas ee runtii barnaamijkan quruxdan badan ee runtii aadka u wacan soo qabanqaabiyey. Runtiina aad iyo aad baa barnaamijyada noocan oo kale runtii looga bartay inay sameeyaan, waana runtii waxyaalaha dadkeennu u baahan yihiin in la isxasuusiyaa oo barnaamijyo sidan u qurux badan oo kale dadka loo soo bandhigaa, bulshada maaragtay dee la gaarsiiyaa. Oo qofka markuu aqoon leeyahay, dee aqoontaada waxa weeye inaad jeebadda ku haysatid maahe, waa inaad dadka gaarsiisaa. Mushkiladda innagana haysataa waxa weeye TV un baynu soo fadhiisanaa, magaasoo nin kalun baan wax ka sheegaynaa. Taasna runtii maaha wax wanaagsan, wax diiniyana maaha, wax qurux badanna maaha. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaya cid walba oo barnaamijka noocan oo kale sameysaa. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo barnaamijyada kuma koobna oo keliya in Sweden laga daawado. Kuwa gudaha jooga iyo kuwa Ingiriiska jooga iyo kuwa kale xidda waxba u taraysaayo, waxbay ka kororsanayaan. Sweden waxaa looga bartay waxa weeye waa meel runtii dadka jooga ee Sweden jooga ee wax wanaagsan oo waddannada kale ka duwan ay soo bandhigaan. Taasaanu dhaqan u leenahay, taasaanu kaga duwannahay waddannada kale. Barnaamijyo qurux badan inaynu sameynayo dadka soo jiidan kara.
Anugu waxaan matelayaa ama wakiilu ahay hay-addan calaamadeedu halkan ka muuqato oo ah Studiefrämjandet. Waxaanu wada shaqayn wanaagsan la leenahay ururka Badda Cas iyo ururo kale oo badan oo Soomaaliyeed, ilaa boqolaal gaarayo. Shaqooyin badan baan meeshaas ayaa ka socdo oo Studiefrämjandet kale qofkii isweydiinayo oo oran karo maxay tahay, waxaa weeye waa 10 urur oo Studieförbund la dhaho oo Sweden ka jiro ayay ka mid tahay, waana ururka labaad ee ugu weyn ururadaas waaweyn ee waddanka ka jiro. Waxyaabaha dabeecadda u ah oo ay qabato waxaa ka mido inay ka shaqayso bey'adda, deegaanka, xayawaanka oo laba nooca, midka la rabeeyey iyo midka duurka ku jiro, iyo dhaqanka. Dhaqanka waxyaaba badan baa soo hoosgelayo oo aada u wanaagsan. Dhaqankuna waa waxa ugu wanaagsan ee bulshadu ay u baahan tahay si ay isu dhex gasho, isu fahamto oo u wada shaqayso. Marka halkaa baa ku joogsanayaa, aad baa u mahadsantihiin.
Marka caafimaadku sidiisaba waxa weeye waa xaalad deganaansho ama ladnaan iyo xasilooni dhammaystiran oo ku timaada qofka maskaxdiisa, jidhkiisa iyo dhaqankiisa iyo dadla dhaqankiisa, ee ma aha oo keliya cudur ama fayoobi la'aan ku dhacda jidhkiisa. Bimacnaa waa xaalad deganaansho oo ruuxa maskaxdiisa ah, naftiisa ah, dhaqankiisa iyo dadla dhaqankiisa ah. Intaasba waa inay ka jirtaa xasilooni iyo deganaansho iyo fayoobaan iyo ladnaani. Ee ma aha oo kale in ruuxu uu ka fayow yahay cudur. Ruuxu isaga oo cudur qaba buu ahaan karaa ruux caafimaad qaba markii laga fiiriyo kelimadaas, ama maaragtay wuxuu ahaan karaa ruux isaga oon cudur qabin buu ahaan karaa ruux xanuunsan buu noqon karaa ruux. Ee ma aha oo keliya taas. Marka qaybta ugu habboon waxa weeye in loo fahmo inay tahay caafimaadku inuu ruuxu qalbi ahaan, maskaxaan u fayow yahay, jidh ahaanna u fayow yahay, naf ahaanna u fayow yahay, bulsho ahaan iyo la dhaqanka bulsheedna uu fayow yahay. Hadday afartaa shardi uu lahaan waayo, lama odhan karo ruuxaasi waa ruux fayow si guud. Taa waa caafimaadka guud. Caafimaadka fayoobaanta ama inuu ruuxu u fayow yahay maskax ahaan Ama psykiska hälsa waxay dhahaan, ama carabigu waxaanay dhahaan, hadduu Ilaahay kuu samagel yahoy, atib nafsina way dhahaan, asixa nafsiyana way dhahaan. Way kala yar duwan yihiin wax yar, laakiin waa ama caafimaadka nafta ama waa caafimaadka ku saabsan nafta. Marka markii la isku soo daro, waxa weeye caafimaadka maskaxdu, ama Swedish waxay dhahaan välbefinnande ama wellbeing oo kale, waa jawdat alxayaa bay carabigu dhahaan, ama Soomaali ahaan waa inay noloshu tahay mid uu ruuxu ku faraxsan yahay noloshiisa maalinlaha ah inteeda badan, uu yahay ruux nasan maskixiyan, uu yahay ruux u haya intresse iyo wax la yidhaahdo ka qayb qaadasho noloshiisa maalinlaha ah, ama ha ahaato dadla dhaqan, ama ha ahaato isaga shaqada uu qabsan hayo, ama ha ahaato reerkiisa iyo xaaskiisa. Intaaba ruuxu waa inuu interesana u hayo, maskaxdiisuna ay fayowdahay, uuna nasan yahay, uuna ku faraxsan yahay noloshiisa. Yani markaas ayaa waxaa la odhan karaa ruuxu psykiska hälsa ama fayoobi maskaxeed buu qabaa. Waa inuu yahay ruux u degan maskax ahaan, kuna faraxsan noloshiisa maalinlaha ah, nasanna, interesana u haya. Haddii marka waxyaabahaasi hadday iswada qaadan waayaan, ruuxaas lama odhan karo waa ruux fayow maskixiyan. Marka laga hadlahayo psykiska ohälsa ama waxa la yidhaahdo caafimaad darrada ku timaada xagga dhimirka, marka la qeexahayo way iska adagtahay in la qeex, laakiin markii la qeexayo waxaa la dhahaa waa khalal ku yimaada afarta rukni ee insaanku uu ku taagan yahay. Yani insaan kasta afar rukni buu ku taagan yahay ama afar tiir buu ku taagan yahay. Haddii khalal uu ku dhaco afartaa tiir afartoodaba ama mid ka mid ah, ruuxaasi ma aha ruux u fayow maskax ahaan iyo naf ahaan iyo dhibir ahaan. Lambar one waxa weeye ruuxu inuu khalal ka gasho xagga qoyska iyo la dhaqanka reerkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa, ay ku adkaato inuu la dhaqmo. Lambar laba waa inuu khalal ka galo xagga shaqadiisa oo uu gudan waayo shaqadiisii maalinlaha ahayd si joogto ah meeshuu doona ha u tago. Lambar saddex waa inuu khalal ka galo dhinaca waxbarashada oo uu awood u yeelan waayo inuu waxbarashadiisii tago oo uu wax soo barto hadduu wax baranayay. Ta afraadna waxa weeye in uu awood u yeelan waayo ama uu khalal ka galo inuu la dhaqmo bulshada iyo suu la dhaqmi lahaa. Afartaa hadday khalal uu ka galo ama midkood uu ka galo khalal, ruuxaas maskaxiyan uma fayo. Haddii saa la dhaho gidigeen, taqriiban waxaan u malaynayaa nin walba meel buu khalal kaga jiraa. Marka laakiin middaas waa tacriifka saxda ah ee psykiska ohälsa. Waa inuu ruuxu afartaa u fayow yahay. Waxbarasho ahaan waa inuu fayow yahay ruuxu, waa inuu fayow yahay dad la dhaqan ahaan iyo dhaqan ahaan labadaba, oo uu la dhaqmi karo dadka, waa inuu bulshada ku xidhan yahay. Markaan ka sheekaynayo wax yar maaragtay sababaha keena caafimaad darrada maskaxda waan wax yar ka sheegi doonaa. Marka afartaas waa muhiim inuu ruuxu ka fayow yahay. Si guud marka laga hadlayo caafimaadka, caafimaad oo dhanba waxaa jira wax saameyn ku leh caafimaadka. Waxyaabaha saameynta ku leh waxyaaba ruuxu uu wax ka qaban kara qayb ka mid a maaha, oo waa wax ku saabsan ruuxa dhalashadiisa iyo da'diisa iyo waxa uu ka helahayo iyo nooca uu yahay ruuxu, yani dumar iyo rag uu yahay. Cudurro ku saabsan baa jira oo leh qaar baa dumarka la xidhiidha, qaar baa ragga la xidhiidha, qaar baa da'da la xidhiidha, qaarna waxay la xidhiidhaan isu gudbinta waalidku ilmahooda ay u gudbinayaan cudurka. Taa afartaas nooca lagama qaban karo, wax ka qaban karaa ma jirto. Midda da'du waa da'da, midda dumarkuna waa dumarka, ta ragguna waa ragga, ta da'da ta la isu gudbinaya waa saas. Qayb waxaa jirta ruuxa intuu yar yahayba la xidhiidha oo ka mida koritaankiisa, oo isagana saamays toosa ku leh waxa uu qabanayo, qayb ahaanna wax badan kuma u laha. Mid waxa weeye la dhaqanka bulshada uu ruuxu la dhaqmahayo marka uu yar yahayba, isaga iyo waalidkii iyo cilaaqada ka dhaxaysa iyo kaalmada uu ka helahayo dadka kale ee ka waaweyn, macallimiintiisa, waalidkiisa, ahalkiisa iyo dariskiisa. Intaasna waxay ku leeyihiin ruuxa caafimaadkiisa qayb bay ka yihiin. Intaa ku xigta oo goobada kale ah waxaa mas-uul toos uga ah shakhsiga caafimaadkaaga qayb ahaan adaa kaa. Maalan inuu ruuxu dhaqdhaqaaq la yimaado oo uu jimicsi sameeyo. Waxyaabaha la ogyahay waxaa ka mid ah in ruuxu jimicsi sameeyo. Waxyaabaha ugu badan hadda adduunkuna aad physical activity la yidhaho ugu muhiimsan weeye markii laga hadlahayo, waxay yidhaahdaan läkemedel utan biverkningar ama dawada aan lahayn Wax la yidhaahdo side effectiga ama maaragtay adraar jaanibiya carabiga, in wax kale oo dibadda ka yimaado. Waa dawada keliya ee ugu fiican ee haddana aan lahayn wax ruuxa soo gaadhay. Waa inuu ruuxu socdaa maalintii markuu ugu yahay 30 daqiiqo, hal saac waa inuu ruuxu socdaa oo uu ku talagalay inuu socdo saacaddaas. Marka kaas waa muhiim. Midda labaad waa cuntada hälsosammaadka ama cuntada ruuxu cunayo. Soomaalidu markii la dhaho hälsosammat maxaad u taqaanaa? Mar baan waxaan ahaa hälsokommunikatör, marka waxaan halkan Stockholm leen baan ka ahaa, marka 4 sanaan ka ah taqriiban. Marka wax jeedinayo inta badan Soomaalida waan la niqaashi jiray. Markaad tidhaahdo cuntada caafimaadka qabta maxaad u taqaanaa, wuxuu ku leeyahay dawaa in intay baashu bariis tahay oo hilib saaran yahay oo saliid si fiican loogu daray buu ku leeyahay, ma taasaa cunto fiican oo caafimaad qabta waa. Actually caafimaad waa cunto macaan, laakiin cunto caafimaad qabta ma waa cunto macaan. Marka Soomaalida waxaa iskaga khaldan cuntada caafimaadka qabta iyo cuntada macaan. Cuntada macaani waa cuntada bariiska iyo baastada iyo hilibka iyo howlaha aynu ku darray gabdhaheennu aadka u taraan, kuwaasaa waxay yihiin cuntooyinka macaan, laakiin maaha cunto caafimaad qabta. Cuntada caafimaadka qabta waa inay ku jirto waxaana Swedishka u yaqaanaan hälsotallrika ama saxanka u qaybsan saddex geesilaha ah, halkaa inay ku taallo, halkaana inay taallo, halkaana inay taallo. Oo cuntadu waxay ka kooban tahay shan qaybood caadatan ama lix qaybood. Qayb waa protein, qayb waa carbohydrate, qayb waa lipids ama waxaan leeyahay hadduu Ilaahay kusoo olyoda aan ina ku dhirahno iyo wixii lamida. Qayb waxaa weeye waa vitamins, qayb waxaa weeye waa minerals, qayb waxaa weeye oxidators, qayb waxaa weeye qaybaha faraha badan. Waa inay cuntadu ka wada kooban tahay cuntada uu ruux cunahayo. Cuntadaas ayaa waxaa la odhan karaa waa cunto caafimaad qabta. Haddayna cuntadu shantaa qaybood ee waaweyn aysan lahayn, oo sida Soomaalidu oo kale ay isugu ururto qaybta bariiska iyo hilibka ay isugu ururto oo protein iyo carbohydrate ay isugu ururto iyo in saliid ah, cuntadaasi cunto caafimaad qabta maaha. Waana cuntada keentay inaan dhammaanteen wada dhex weynaano, dhammaanteen aan wada buurbuuraano, dhammaanteen aan markaa cudurrada aan nafta ku dhaca aan u sahlanaano inay si sahlan inoogu dhacaan. Cudurradan markii laga hadlayo, markii calaamaadkooda laga hadlayo si guud, ma garanayo waqtiga ii hadhay inaan dhammaystay in kale. Ma ii hadheen? Wuu iga dhammaaday. Calaamaadku waxyaabaha ugu muhiimsan weeye ee laga hadli lahaa xaqiiqatan. Marra waxay noqonaysaa cudurradu calaamaday kale leeleeyihiin oo cudur walba calaamado u gooni ah buu leeyahay. Cudurradu way kala waawen yihiin, ilaa afar group baa loo qaybiyaa. Marka group kasta calaamaduu leeyahay, wayna iswada dhex galaan. Cudurrada inta badan psychiatrigu ama maaragtay cudurrada nafsiga ku dhaca sibay isu dhex galaan si guud. Laakiin markii laga hadlayo inta badan waxay leeyihiin shan group oo waaweyn oo calaamada ah. Qaar waxay ku dhacaan dareenka ruuxa, qayb waxay ku dhacaan dareenka ruuxa oo maaragtay känslorka waxa la yidhahdo bay ku dhacaan. Ruux wuxuu ahaanayaa ruux oo murugaysan oo lesana, ama wuxuu ahaanayaa ruux kacsan oo maaragtay cirka looga yeedhahayo oo ka baxsan, aad u faraxsan buu noqonayaa. Mar wuxuu noqonayaa nin oo wax Soomaaliga maxaa loogu yeedhaa, ruux rara gubyoonaya. Marka uu ruux yahay irriterad, markuu ruux yahay waa rara gubyaan u malaynaya inay tahay Soomaaliga. Soomaaliga laftigiisiibaa hadda iska sifkanay. Mar wuxuu noqonayaa ruuxu isla weyn oo wuxuu ahay dadkan dhan inuu ka sarreeyo buu isu noqonayaa. Waxaasoo dhan waa känslor weeye gudaha ku dhacay. Naftiisu wuxuu dareemayaa inuu cirka joogo. Marka qaarkood wuxuu dareemayaa skuld känslor ama ashucuur bidembi, inuu dembiile yahay, dembi inuu galay buu ruuxu dareemaya, carruurtiisa uu ka galay, lafihiisa uu ka galay, si xun uu yeelay. Waxaas marka waa waxa känslorkay ku dhacdaan. Qaybtaas waa qayb ilaa toddoba qaybood. Qaybtaas qayb weeye uu ruuxu isku arki karo calaamadaha qayb ka mid a. Qaybta kale waxa weeye qayb ku saabsan xagga fakarka ama tankarka waxa la yidhaahdo, oo taasoo noqonaysa ruuxu inuu u fakero sometimes si aan logic ahayn ama si aan innaka inala joogin, oo ah mathalan ruuxu wuxuu isu qaadanayaa inuu yahay wax la yidhaahdo in la daba socdo. Mathalan dowladda Sweden in isaga raadinayso, dadka oo dhan inay racist yihiin. Wax racist ma jira, dee innagaa racistayaal ah Soomaaliya. Waxyaabaha isku qancisa Soomaaligu waxa weeye hadduu meel ka shaqeeyo berrintu ku yimaado ku dhiwaanay meesha waa la iscunsuriyeyna. Wax iscunsuriyeyna ma jirto, iska dhaadhicinhaya. Waa vanföreställning weeye. Waxaad wax khaladood aaminaysa weeye ood ku fakerayso ood rumaynayso adugu. Taasna marka waa wixii tanka ku saabsan weeye. Wuxuu noqonayaa ruuxaan habaysnayn, wuxuu ku fakerayaa ruuxu inuu isdilo. Waxaa kaluu yeelanaya wax la yidhahdo tvångstankar ama waswaaska oo kale, fikirada waswaaska. Ruuxu waa waswaas hayaa. Dadka waxaa ka mid a guriga kolba xidho ee maanta o dhan soo damisay spacekii haya 100 jeer ku noqon haya ee kolba qabaysanaya, kuwaasna waa gooni wey. Marka waa qayb iyaduna fakarka ka mid a.
Qaybaha fakarka ka mid a waxaa ka mid a xagga luuqadda, neologismer wax la yidhaahdo, ama ruuxu inuu luuqad cusub samaysto waa ka mid. Yani wixii oo dhan baan isku qabanaya tankarka wixii ku saabsan. Qaar waaweyn baa jiro, cudurro waaweyn leh, qaarna cudurro yaryar. Marka taasoo kale waxa weye waxay ku leeyihin ruuxa jin baa hayoo luuqad kaluu ku hadlahayay. War wax luuqadoo kaluu ku hadlayay ma jire, ruuxani luuqaday cudurradu leeyihiin weeye oo uu samaysto dadku, iyakaa luuqad samaysta dadku. Neologism baa la yidhahdaa, luuqad cusub oo wax garanayaa jirin bay samaystaan dadku. Waa calaamad ka mid a calaamadaha khalalka ku dhaca ama maaragtay storningaaka ama disorderska maskaxda ee tankarka xagga fekerka ku dhacda wey. Taana waa laba. Ta saddexaad wey wax ku dhacaya perceptionka ama waxaan leeyahay idraaga. Idraagu waxa weeye xawaasta shanta xaasadood ku xidhaya. Waxaan jirin buu arkayaa ruuxu, kule waxbaan arkayaa. Laga yaabaa dadka qaadka inay maaragtay aad u yaqaanaan. Waxbuu arkayaa, masas baa yaacahaya iyo jinka qaybo ka mid ihiyo. Wuxuu leeyahay waxbaan maqlayaa, waa la ila hadlahayaa, taar buu diranayaa, saas leeyahay, haa, wuu qoslahayaa adoo la hadlahaya. Saasoo kale qaarkood waxbay dareemayaan inay jidhkooda hoos socdaan oo lagu socsocdo qaybta dareenka. Dhadhanka baa dhibahaya qaarkood. Waxayna dadku dhammaan shantan xaasada ama maqalka iyo dareenka iyo waxaan la yidhaha hadduu Ilahay kuusan ogol yahoy urka laftigiisa wuxuu urinayaa waxaan jirin. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay aniga wallaahi waxaa geedihii reerkanagu waagii aan yaraa ay ku darsan jireen masagada ayuu urahaya maanta dhan, adigu kuma urayaan. Inkastoo dhinac kalena ay calaamad kale ka tahay oo la yidhaahdo markii laga hadlayo waxaan la yidhaahdo fixerin, tan ruuxu baahida uu dalka u qabo, maxay wixii la odhan jiray? Ya altabiyada saas maaha. Boholyowga kelimad baa jirta la yidhaahdo nostalgia fixering baa la yidhahdaa. Marka nostalgigu waxa weeye ruuxu inuu iyadana ka mid a calaamadaha ama sabab noqon kara inuu ruux cudurrada siikiska ku dhaco, inuu maanta iska dhaadhiciyo Sweden Soomaaliya ka fiicnayd, iyadaa ka beris fiicnayd. Kaadlahaas wuxuu ku dhihi hilib fiican baan cuni jiray. Waa hilib fiicanna maynaa cuni jirin, meesha baal fiican baan ku haysanaaye, keenna ba iska cuna.
Cilmigani kolley qeybta la yidhi waa qeybta la yidhaha ruqaya sharciya. Af Soomaaliga waxaynu ku nahay faqiir runtii. Ruqaya sharciya macnaheedu waxa weeyaan isku daweynta kitaabka iyo sunnaha, kitaabka Ilaahay Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ruqaya sharciya macnaheedu waa saas. Kelmad kale oo layna qabadsiiyo af Carabiyana wuu jira, la yidhahdo cilaaj. Cilaaj waa daaweyn weeyaan, waa daaweyn qofka la daaweynayo dhibaatooyinka ku dhacay in lagu daaweeyo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ducooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Runtii mowduucu aad buu u salballaadhan yahay. Doctor Saadiq oo halkan taagnaa wuu iga gobsan yahay oo cilmiguu bartay aabbiyo hooyuu leeyahay, laakiin cilmigan anigu halkan usoo istaagay runtii waa faqiir weeyaan, waa rajay waana agoon. Sababtay tahay waxa weeyaan cilmigan la yidhaahdo caalimkan aynu ku noolay, caalam dahsoon, inta bini aadam 6 bilyan baad tirisaan. Anigu waxaan qabaa 6 bilyan jinku markuu dhalo, halka maruu dhalo waxaa laga yaabaa 50 inuu dhalo. Idinku 6 bilyan baad bini aadamka tirisaan, laakiin waxaan aaminsanahay 100 bilyan oo caalamka ku nool baa jira. Had iyo goor waxaynu ku warwareegaynaa uun intaynu arkayno inagu, laakiin caalam waxaa jira calaa caalam qarsoon oo aynu la nool lahay, inala nool, iyaguyna arkaya, inaguyna aan arkaynin. Ilaahayna inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu tusaale ahaan u taabtay. Waad garanaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo masaajid markaa soo galay oo Mucaad ibnu Jabalna hurdo, ayaa nin saxaabi oo tukanaya ayuu shaydaan wuxuu damcay inuu waswaasiyo, uu salaada kaga ciyaaro. Markaasaa wuxuu ka baqday ninka halkaa hurda, saxaabiga halkaa hurda, Mucaad ibnu Jabal ayuu ka baqay intuu soo kaco inuu ducada akhriyo oo wadnaha ku dhufto, isagoo shakisan oo saale talo ma gashaa ma ka joogtaa, armu ninkaas kugu kaca, ayuu nabigu u soo galay, cunuhu ku dhegay. Marka shaydaan cunaha ku dhegay ayuu carabka soo laalaaday, qabowgiisii baa ka taabtay markaa carabka, wuu sii daayay nabiga alayhi salatu wasalaam. Hadduuna Nebi Sulaymaan Ilaahay u sakhiri lahayn, waxa weeyaan waan ka takhallusi lahaa. Waxa weeyaan caalimkan aynu joogno runtii cilmigan sharciga la yidhaahdo ruqaya sharciya waa rajay iyo agoon. Waxaan ka wadaa culimada carabtu runtii ama culimada carbeed, Ibn Qami Jawsiya Iyo Imaam Axmed ibn Xambal, Ibnu Taymiya, waa ragga la kulmay wakhtigaas. Sida casriganba iminka aynu ugu noolnahay, aynu dhagaha u taagayno oo la yaabanahay, ayay wakhtigaas saddexdaa caalim ee wakhtigaa noolaa ayay xoog bahalladaasi u saameeyeen adduunka. Iminka dadka waaweyn ee halkan fadhiya ee lixdamaadkii iyo toddobaatamaadkii iyo noolaa ee dee waddankiina warka u hayay, waxay ogsoon yihiin caalamku maanta siduu yahay, siduu u wareersan yahay, dadku u xanuunsadeen, inaan wakhtigaa loo xanuunsan jirin. Waddankeennu markuu dowladdii dhexe baaba'day, wixii ka dambeeyey burbur waxaa dhacay nooc kastaba ah. Waxay inoogu badan ee inoo soo saameeyey waa tan weeyaan. Cilmigani waa cilmi Carabta, culimmada Carbeed qortay oo kutub ka reebtay, kutub yar weliba. Culimmada mucaasirka ama culimmada dambe, Sheekh Cabdilwaxiid ibn Salaam saan filaya inuu yahay, oo jooga Madiina, Sheekh Madiina Munawara, sheekhaas isna kutayab yaryar ka qoray. Laakiin culimo Soomaaliyeed intay u tafaxayteen ama u soo baxeen oo kutub ka qoray ma jiraan. Waxaa kaloo jira kuliyad jaamacad oo looga soo baxo war caalamkan daahsoon, caalamkan naga qarsoon sidee u baranaa ma leh. Allaahuma kitaabkana way ku jirtaa, sunnaha nebigana calayhi salatu wasalaam wuu qeexayaa, wuu tilmaamaya. Iyadoo ay saa tahay ayaa haddana culimada wax daweysa ee cilmigan wax ku daweysa waa fara ku tiris weeyaan. Anigu ma sheegayo dee culimadan iminka soo wada baxday iyo ruqayaadkan ka wada furan waddankii markaad tagtid magaalo kasta ma ah, laakiin waa fara ku tiris culimada waxaan takhasuskana u leh, practic iyo theory-ba u taqaanaa. Waayo jinku wadaadka wax akhrinaya oo reyd markuu hor yimaado ayuu akhrisanaya, qariin baa la socda qofkaas, qariinkaasuu ka akhrisanaya jinku. Wuxuu ogaanaya wadaadkani inuu khibrad u leeyahay ruqayada. Hadduu khibrad u leeyahay wuu ka baqanaya, hadduusan khibrad u lahayn halkaasuu ka helaya informationkiisa, wuu ku ciyaaraya. Markaa waxaa laga yaabaa wadaad xaafida oo kitaabka Ilaahay xafidsan oo maasha Allah xambaarsan ayaa qof soo hor fadhiisanaya ku akhrinaya Qur-aanka, jinku inuu nusdhaqaajin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa wadaad jusca ma xifdisan oo laakiin cilmi u leh bahasha, hadduu soo fadhiisto qariinka toos u wada hadlayaan.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijka gaarka aan ku eegaynay, barnaamij aan ka soo diyaarinay maalmaha dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida oo sanad walba lagu qabto magaalada Stockholm ee wadanka Sweden, oo maanta la qabtay, iyadoo runtii ay kasoo qeyb galeen dad aqoon-yahanaa uu ugu horeeyo Doctor Saadiq oo isagu ka hadlayay arrimaha dhimirka iyo caafimaadka, oo dhakhtarku muddo aada u dheer uu ka shaqaynayay, islamarkaana uu kusoo takhasusay, uuna kaga shaqeeyo wadankan Sweden, meelo badan oo wadanka Soomaaliyana uu kaga soo shaqeeyey xanuunkaas, iyo weliba culimo ka hadlaysay arrimaha diinta iyo cilaajka sida loogu daweeyo jinka iyo sixirka iyo weliba isha, iyadoo doodo fara badan ay dhex mareen culimmadii iyo dhakhtaradii kulankaa ku sugnaa. Waxaa kaloo barnaamijkan kasoo qayb galay dadweyne aada u badan oo haween iyo caruur iyo ragba isugu jira, kuwaas iyaguna fikirkooda ka dhiibanayay. Barnaamijkanna waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunta Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Intaa aynu duba kulmanayna, dhammaantiinba waxaanu leenahay nabadgelyo.